Kulan warbaahineedkan ay ku qabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, xubnaan oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa jawaabada ka bixiyey hadal deelqaaf oo ay sheegeen inuu kasoo yeedhay guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga Somaliland. Xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waa hadladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan ninkaa Xinif ee hadlay, qofku inta garashadiisuu hadlaa. Hargeysa 500 kilomitir buu u soo lugeeyey Xinif. Haddaannu reer Boorama nahayna 30 kilomitir bay beeraha iyagu u jiraan Hargeysa. Marti ugama nihin, waannu ka soo baxnay, waananu ka soo bixi doonnaa. Waxa weeyaan ninka 500 kilomitir Hargeysa u soo lugeeyey su'aal kama weydiinayo anigoo beertaydu Hargeysa 30 kilomitir waqooyiga iyo galbeedkaba ka xigto.
Laakiin annagu isaga ma haysanno. Madaxweynaha aabba ugu ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu soo wakiilan maantaa ka qaada xilka. Hadduu xilka ka qaadi waayo, madaxweynaha iyo xukuumaddiisu way eedi doonaan kelmadihii xanafta lahaa xalay ku hadlayey ee Xinif. Madaxweyne, gorgorta ka galmayna jiritaanka iyo qabiilada iyo ummadda wax isku darsatay. Noocaynu wax u wada lahaanaynana, madaxweyne, gorgortan ka gali mayno, laakiin waxaanu gorgortan ka galaynaa sidaynu u wada noolaan lahayn.
Sidoo kale waxaannu rabnaa inaannu u sheegna isaga maanta. Horta annagood iyo watanka iyo shirka jaraa'id kumaanaan badino, ma naqaano, laakiinse marka ay kaa maaransiin weydo wax ay indhahaagu arkayaan, waxaannu jecelnaha inaanu sideeda uga jawaabno. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la dhahdaa waa dal la wada leeyahay, waana run oo naga ku dhisnay Boorame. Ninkaasu shalay miidiyaha ka hadlayay ee wuxuu doonaba iskaga hadlayay, waxaan rabnaa inaannu ka nidhaahna isaga hal kelmad oo qudhahaata, hadal badan ma baahna. Haddii aanu nahay gobollada Awdal iyo Selel, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballan baa iyay lahaayeen waxgaradka iyo culimaudiinka iyo oday dhaqameedyada, ballan bay kala qaateen. Annagu ballantii baanu sugaynaa, madaxweynuhuna ballan buu qaaday, laakiin ninkaasi iska habatacayay ee wuxuu doonaba iskaga hadlayey hawl u taalla maaha, hawl isaga waxaa laga weydiinayana maaha.
Kaa waxaan leeyahay, wuxuu ka hadlay oo kale in Hargeysa ay uga soo baxeen xildhibaan ree Awdal buu yidhi. Ree Awdal ugama soo bixine, ree Gebiley buu uga soo baxay, oo Gebiley way degan tahay beesha Gadabuursi, Gebiley bay degan tahay, absolute majorityna way ku leedahay. Ruqsadna adiga lagaaga goosan maayo deganaanshaha Gebiley iyo Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex. Dee ruqsad adi lagaagama goostay, beeshu way degan tahay. Doorashada iminka soo socotana, haddii Ilaahay yidhaahdo, saddex xubnood baan ka soo sharaxaynaa, wayna ka soo bixi doonaan, waana beel degan oo lagu ogyaho, lagu yaqaano.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.